Madaxweynihii maanta wuu hadlay, hadalkiisa maxaa kaaga baxay?
Ku jira taakaleel.
Waa gartay.
Taakaleel baa ku jira, taakaleel baa ku jira.
Waa gartay.
Ama cagajiid baa ku jira.
Waa gartay.
Ama caagataalays baa ku jira.
Waa gartay.
Waxaad moodaa inay ku jiraan beerka jecli, xaydha jecli. Xukuumadda cusub aan ku dhaliilayay.
Waa gartay.
Nin go'aan cad qaadan kara uma eka. Inuu tallaabada isagu bisleeyo wuu ka baqayaa. Waxaad moodaa inuu taak aada iyo aada uga warwareegayo, iyagoo aan wax dhibaataa geysan ay guryahoodii ugu noqdeen.
Waa gartay.
Mudaaharaadkaasaa la yidhaahaa.
Waa
Kii beriga Wadani soo qaadi jiray dee weerar cad buu ahaa.
Waa gartay.
Waxaa weerar ballaadhan.
Waa gartay.
Gooja cadduun buu ahaa.
Waa gartay.
Dabtii Gooja Cadde ayuu ahaa. Mudaharaad ma ahayn dee kaasu. Qolida Wadani wax naga barta, aanu idiin soo diro idinkoo xukuumadda haysta. Saddex arrimood inaanu idinka caawino ama aanu wax ka taraanu rabnaa anagu oo aad naga barataan.
Waa gartay.
Waa mid waxa weeyaan qaabka madaxtooyada markay dibadda qabato iyo markay gudaha joogto, qaabka wasaaradda madaxtooyadu u dhaqanto.
Brotokoolka madaxtooyada.
Brotokoolka inaanu idinka caawinanu doonayna. Ta labaad aanu ka caawinayna waxa weeye qaabka loo mudaharaado ee loo dhiga mudaharaad salmiya oo aan dhiig ku daadan oo aan laba Cali isugu iman. Qaabka saddexaad aanu rabno waxa weeyaan marka warbaahinta laga hadlayo ama arrin laga hadlayo, sida loo hadlo, waxaa la yidhaahdo weliba afka qalaad lagu yidhaahdo public speechka.
Afka qalaadna ma taqaanaa? Balwood haye, dadka mid ka aftahansantihiin waxa sida loo hadlo.
Haddaa maxaad soniga ma aha aanu idin baro iyo ninka liseeye jaamacadihii dunida lagu dhigaa qaabkeenu wuxuu maamuleynay.
Jaamacadda dunida lagu dhigo waa kuwe? Waa nimka nala doonan Kulmiye iyo annaga noo faanine.
Saddexdaa arrimood baanu doonaynaa inaanu ka caawino xukuumadda hadda jirta.
Haddaan la idinka baahnayna?
Weliba bilaash baanu idinku baraynaa. Wax badan baa qaldanay horta dhegeysada.
Waa gartay.
Halkani waa Cirjiiro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaan xasuusinaynaa inay channelka subscribe ka saaraan, muuqaalada sii share gareeyaan, sii fogeeyaan, meel dheer gaarsiiyaan, wixii faalihi fikirana ay xagga hoose noogu soo qoraan. Aad baad mahadsantihi dhammaantiinba. Soo kordhiyey saaxiib, soo dhow.
Waar calow, madaxweynihii maanta waa hadlay, hadalkiisa maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallimu tasliim. Madaxweyne wuu hadlay. Wuxuu sheegay inuu soo furay albaab xidhnaa 34 sannadood.
Waa gartay.
Wuxuu kala tilmaamay inuu la kulmay ra-iisul wasaarihii dalka ahna wasiirkii arrimaha dibadda. Wuxuu sheegay inuu la kulmay wasiirkii arrimaha gudaha. Wuxuu sheegay inuu la kulmay wasiirkii ganacsiga.
Waa gartay.
Wuxuu sheegay in Somaliland iyo Qatar ay wada hadda samaysanayaan xidhiir iskaashi ama wada shaqayneed.
Waa gartay. Oo dhinacee?
Dhinac kastabana dee.
Waa gartay.
Waxaad garan kartaa dee mas-uuliyada uu magacaabay baad dee garan kartaa.
Waa gartay.
Wuxuu sheegay in la samayn doono ka shaqaynta hay-adaha khayriga ah iyo macaawinooyinka dadka tabaalaysan ama jilicsan.
Waan gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Haddii aanay noqon, aanay xagga xukuumadda ka noqon Ciraaq keenta Cayna Yaasiin. Xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre wuxuu soo galay yimi dekadda Berbera. Dekadii shaqadii waa la joojiyey, waa soo galay. Wuxuu yihi xamaalinta iyaana iga bixin. Xamaalintii baa uu yimi, wuxuu ku yidhi bal noo kala baxa. Wuxuu yidhi bal heestii aad tiriseen halkan iiga sheega.
Waan gartay.
Dabeedna way yara aamuseen.
Xamaalinta markaa hees soo saaray antiya miya?
Waa waddanka hadda maxaa xamaalinta Berberin baa la dhegeysan jiray.
Waan gartay.
Dabeedna wuxuu yidhaaheen way yara gabargaaleen moogta. War wallay ka tahay billay ka tahay buu yidhi, abaalgud baan idin hayaa. Soo nimanka erayadaa yidhi maydaan ahayn Ciraaq keenta Caydha Yaasiin yidhi abaalgud baan idin hayaa.
Waan gartay.
Heesta sii daaya.
Haya.
Wuu sii daa, waa la sii daaye. Abaalmarinta ugu ficlayd buu siiyey.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi muwaadiniinta keliya dalka ka jiray baa tihi. Waa kuwaa dee buu yidhi maamulkaygu way maqlaaya. Waxii ay ku heesaan waa inaad si toosa igu soo gudbisaan. Iyagaa run sheegaya, idinkaa been sheegaya buu ku yidhi.
Haya.
Markaa maxay yidhaha waxay yidhaha hoba Ciraaq keentay Caydha Yaasiin, Ciraaq keentay Caydha Yaasiin, timir bay keentay Ciraaq, La odhan jiray aada u qurux badan oo Basra ahayd bay keentay.
Haye, waxay ku qaadeen aahaydii beriga dhow.
Aahaydii oo kale.
Haye.
Ciraaq keentay Caydhayaasiin. Waxay ku heeseen jawaal xali guday oo goday tegey oo garaadele goobabeeyaay.
Waa gartay.
Markay weydana werwareegaay.
Waa gartay.
Eelka kii dhigay uu dacwootoy.
Waa gartay.
Ciraaq keentay Caydhayaasiin ayay dhextaal uga dhigeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii aanay sidii xilliyada qaar dhacday aanay noqon.
Ciraaq keentay Caydhayaas.
Ciraaq keentay Caydhayaasiin. Qatar waxay iyo Turkiguba waxay bixiyaan taakulada ugu badan ee soo gaadha Soomaaliya qaybaheeda kala duwan.
Waa gartay.
Haddana wax badan baa la nuunaynayaa. Horta marka hore niman wadaadaabaa u doonta meesha.
Waa gartay.
Niman wadaadaa
oo hoosta ka dusa miya?
Ayaa dee meesha qaabilsan.
Waa gartay.
Nimankaana Ilaahay unbaa xisaabin kara.
Waa gartay.
Inaguma xisaabin karno.
Waa gartay.
Arrinkoodu waa fogyahay, mar kale aan caadi uga sheekayn doonaa haddii Eebba idmo. Wuxuu sheegay in arrimahaas oo dhan dee lasoo dhameeyey.
Waa gartay.
Waxaanu leenahay haddii ay arrinkaasu uu sidaa yahay, dee waxa weeye habeenaan baanu leenahay.
Waa gartay.
Horena waxaanu idhi inuu madaxweynuhu ku wareegay intii aynu naqaanay. Annagaaba ka siisanaynta.
Waa gartay.
Intii aanu naqaanay.
Annagaa wasiisan.
Haa, hadduu iminka xidhiidhada cusub bilaabay, dee Qatar ba ka mida, soo maaha? Waa inuu hore ugu sii socdaayo kuwa Somaliland aada u diidan.
Waa inuu hor fadhiistaa.
Waa inuu hor fadhiistaa, u tago.
Waa gartay.
Kana dhaadhiciyo qadiyadda Somaliland.
Waa gartay.
Sidoo kale waxaanu taageersannahay, haddii Eebba qadarkeeda leeyahay, in waxtarka dhaqaale ee soo gelaya dalka intan uu ka ballaarnaado.
Waa gartay.
Sidoo kale waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa dee inuu dalka kaabayaasha dhaqaale ee asaasiga ah, waxyaalo badan ba dee aada u hooseeya. Sidaan hore u sheegay, leyrhkaa ka mida, biyaha ka mida, waa dalka oo dhan.
Waa gartay.
Leyrhkaa ka mida, biyaha ka mida, waddooyinkaa ka mida.
Caafimaadkaa ka mid a.
Caafimaadkaa ka mid a.
Waa gartay.
Oo weliba caafimaadka waa keen ugu baahida badan tahay.
Waxbarashadaa ka mid a.
Waxbarashadaa ka mid a.
Waa gartay.
Oo mara waaxid absolute.
Waa gartay.
Waxaa ka mid a communicationka, walow dad shacabi leeyihiin.
Waa gartay.
Isgaarsiinta dee iyana waynu u baahan tahay.
Iyo teknolojiyadda.
Iyo teknolojiyadda.
Waa gartay.
Marka waxa weeye waxaanu u baahan tahay farsamo gacmeed.
Waa gartay.
In dalka laga furo jaamacado dee bilaash lagu dhigto.
Oo farsamada gacanta.
Oo farsamada gacanta oo ay dad shisheeye ahay iyo dad sokeeye ah oo dalka ahay intuba ay iska kaashadaan baynu u baahan nahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddaynaan farsamo gacmeed helin, waxaynu waxa kale oo dhani waa biyo collaashay.
Waa gartay.
Imanka ardayda jaamacadaha ka baxday kuma turjumaani karaan, soo maogid, intooda badan. Meel iskuula la furayaa, waxyaalaha waxbarashada ka mida waxaa ka mida dee aan ka dhaliilayo, dee qof baa gaar u leh iskuul buu furayaayo, iskuulkii waxaa la odhanayaa wuxuu furaa 3 bilood.
Waa gartay.
1200 arday bay ka qalin jebinaya. Maxay barteen? Miyaa maberibeyd waaya waa lagu shubay bahasha.
Iyo say usoo boodeen iyo
Mid qulaa dhacay kuma jiro, soo maogid. 1200 oo arday Ayaa mar keliya ka soo baxaya, waana 3 bilood ama dee 4 bilood meelaha weeye.
ayaa mar kaliya ka soo baxay. Waa gartay.
Marka waxa weeye waxyaalo badan baynu u baahan tahay idaacadda in halka kan baahinta.
Waxaa dadka qaar cadow qabaan ama aaminsan yihiin fikir ah in wadamadaas qadiyadda Somaliland diidan haddii la hor fadhiisto ama wax laga doonto ama qadiyadda Somaliland laga dhaadhiciye inay Somaliland mowqifkeedii siyaasiga ahaa iyagoo dhistaaga wiiqayso. Maxaa iskaga jawaab?
Waxba iskagama jabnaa qaba anigu.
Waa gartay.
Ninku waa ku diidan yahay, dad badan baa loo kala sheekeeyaa, soo ma ogid?
Waa gartay.
Oo aan iyagu weligood saaray ayaa loo kala sheekeeyaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Oo la yidhaahdaa iminka adiga dad laydin kala sheekeeyaa iska jiro, waa dabiici, waa arrin dabiici oo xagga Alla ka timi weeye.
Ama cid fikir gaara kaa haysato, xitaa haddii aan lagaaga sheekeyn, fikir gaara kaa haysato.
Qof markaa sheekaysatee yidhahdo niyow sidan ba anigu dee
kuma moodayn.
Kuma moodeynin.
Saasaan kaa aaminsanaa.
Saasaan ka aaminsanaa.
Waa gartay.
Dowladuna waa saasoo kale uun, ila dowladuhu waa dadkii oo isu tegay une.
Waa gartay.
Waxaa weeye dad laynoo kala sheekeeyaa jira. Waxaa weeye ninka qadiyadeeda diidan waxaa qabaa in lagu celceliyo oo dee Laga dhaadhiciyo qadiyadda dalka iyo waxaynu qabno, ilaa aada gaadhayso inaad kasbato isaga oo fikirkaagii aad ku soo ridadee aada hawsha halkaa ka wado.
Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday Gabar. Waxaa iyaduna maanta magaalada Hargeysa ka dhacay mudaharaad arrintaa ku saabsan. Bal arrintaana waxaad xog ka hayso.
Intaan yow madaxweynuhu si fiican buu dee uga hadla.
Waa gartay.
Waxaa weeye tallaabooyinka la qaadayo waxa ugu mudan waa in lasoo qabqabto nimankii wax laayey.
Waa gartay.
Ciidan dowladeed bay ahaayeen oo dee qarankii u shaqaynayay, laakiin anigu waxaan qabaa sababay wax ku laayaan oo intanoo qof ku dhimato oo wax ku kalifay inaanay jirin ayaan dee anigu qabaa. Waxaa weeye waa in qofkii lasoo xidho, maxkamad la keeno, sharciga la horgeeyo, dadkuna ay ku qanacsanaadaan. Waxaa kaloo aan ku ammaanayaa dadkii mudaharaadayey inay muujiyeen fekerkooda.
Mudaharaad salmiya.
Waan soo wadaa. Inay fekerkoodii muujiyeen baan aada iyo aad aan ugu hambalyeynaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa kaloo ku hambalyeynaya sida wanaagsan ee qorshaysan ee qaabaysan ee habaysan ee ay mudaharaadeen, iyagoo aan wax dhibaataa geysan ay guryahoodii ugu noqdeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Mudaharaadkaasaa la yidhaahaa.
Waa
Kii berigii Wadani soo qaadi jiray dee weerar cad buu ahaa.
Waa gartay.
Waxaa weerar ballaadhan.
Waa gartay.
Gooja Cadduun buu ahaa.
Waa gartay.
Tabtii Gooja Cadde ayuu ahaa. Mudaharaad ma ahayn dee kaasu. Waxaan leedahay qolida Wadani wax naga barta, aanu idiin soo diro idinkoo xukuumadda haysta.
Hababka loo mudaharaado.
Habka loo saddex arrimood inaanu idinka caawino ayaanu doonayna anagu.
Waa gartay.
Saddex arrimood inaanu idinka caawino ama aanu wax ka taraanu rabna anagu oo aad naga barataan.
Waa gartay.
Waa mid waxa weeyaan qaabka madaxtooyada ay maaragtay markay dibadda qabato iyo markay gudaha joogto, qaabka wasaaradda madaxtooyadu u dhaqanto.
Brotocoolka madaxtooyada.
Brotocoolka inaanu idinka caawinanu doonayna.
Waa gartay. Oo ma wax isdhexyaaca ka jira.
Weliba bilaash Weliba bilaash baan idinku baraynaa. Wax badan baa qaldanay horta dhegeysada.
Waa gartay.
Inaanu idinka caawino ayaanu doonaynaa.
Waa gartay. Muniir baad imika shaqadiisa ku socotaayoo.
Maya, kuma socdee, dhegeyso.
Waa gartay. Ninkii dhugurnaaye.
Muniir wuxuu ka mid yahay dee wasaaradda. Weliba waa ugu mudan yahay oo waa agaasimihii guud ee madaxtooyada dee.
Waa gartay.
Marka inuu hadduu hagaajin waayo wax loo sheega waa xaq.
Waa gartay.
Ta labaad aanu ka caawinayna waxa weeye qaabka loo mudaharaado ee loo dhiga mudaharaad salmiya oo aan dhiig ku daadan oo aan laba cali isugu iman, ujeeddadaadii iyo wixii aad diidanaydna Aad ku faafiso.
Waa gartay. Oo meheradaha lagu burburiyo. aad ku Muujiso. Waa gartay.
Wax meeradoo la burburiyey ma jire, waa sheekooyinkaagii, waxaan waa jaabkaaga kawlade.
Waa gartay.
Oo qaabkaa loo mudaharaado inaanu baraanu doonayna. Qaabka saddexaad aanu rabno waxa weeyaan marka warbaahinta laga hadlayo ama arrin laga hadlayo, sida loo hadlo, waxaa la yidhaahdo weliba afka qalaad lagu yidhaahdo public speechka.
Afka qalaadna ma taqaanaa? Balwood haye.
Macnihi dee waa si dadku ay u fahmaan baan u wada dadka imika u dhaqma moogta.
Waan gartay.
Oo aan u keenno, ma garanaysaa, ama aan u soo saarno dad cabqariyiina sidii dowladda iyadii oo kale dee.
Sida wax loo mucaarado meed ka wadaa, waxna loo toosiyo, waxna loo
Maya, sida looga maaragtay loo hadlo ee dadka wax looga dhaadhiciyo.
Dadka mid ka aftahansantihiin waxa sida loo hadlo.
De haddaa maxaad soniga ma aha aan idin baro iyo ninka liseeye jaamacadihii dunida lagu dhigaa qaabkeenu wuxuu maamulaynay.
Jaamacadda dunida lagu dhigo waa kuwe? Waa nimka nala doonan Kulmiye iyo annaga noo faanine.
Saddexdaa arrimood baanu doonaynaa inaanu ka caawino xukuumadda hadda jirta.
Haddaan la idinka baahnayna ma bilaash ba?
Waayo annaga waxaan qaado ogol oo dad flexible dee xukuumadda la yidhaahdo, ila xukuumad wadani wadani la yidhaha ma jirte.
Waa gartay.
Xukuumadda la yidhahdo wadajir iyo waxqabad.
Magaceeda la yidhahda lagula hadlaya dee.
Ee xisbiga Waddani ka soo baxday.
Dee waa tii laga reebay.
Xagee laga xukuumadii xisbigeeda adu xagadu kala wada imika?
Ma kala wada ee waxa kala wada xukuumadda, madaxweynaha de hadeer ugu dambeeyey ku khudbadeynayey.
Xukuumadda Wadajir Waxqabad.
Waxaa laga dareemaa xukuumaddu siday u shaqaynaysa iyo qaabkeeda TV-ga iyo idaacadda dowladda. Waxaa loo geeya unba ay sii daayaan dee moogta. Wasiirka iyo agaasimaha iyo madaxa barnaamijyada iyo madaxa shaqaalaha ayaa soo habeeya dee meesha, soo maha? Iyagaa sii daayey insaan loo dhaqmo, sidii baana baracticool ahaan ay ku socotaa. Adigu madaga ka yeersiinay.
Xisbiga Kulmiyaad soo hadal qaaday. Xisbiga Kulmiye marba wararbaa ka soo baxa kala duwan. Wararka hadda ka soo baxay waxay sheegayaan in guddoomiyaha maxkamadda sare guddoomiye loogu wado xisbiga Kulmiye. Ninkii Samaroone, arrintaa maxaad kala socotaa, Calo?
Yow, warar dee suuqa yaallaa soo qaadata haddii gooraale.
Dee waxa suuqa yaalla soo wuxuun kama jiraan.
Ma maxaa dad waxa weeyaan marfashada qaadka lagu qayiro.
Waa gartay.
Waa barnaamijyadoodii.
Waa gartay.
Mid baa iskaga kaftamaya, moogta.
Waa gartay.
Adigu horta marka hore ama guddoomiyaha maxkamadda sare ha noqdo ama mid kale ha noqdo ama ina hebelkay Samatar ha noqdo, meesha walow aanu ka tirsanayn dee xisbiga Kulmiye ninka aada sheegtay ina Samatar, haddana xisbiga Kulmiye waa meel dimuqraadiyada, cid laga celi, cid tartan laga celinaya oo laleeyahay laiska hortaagayo dee ma jirto. Horaan kugu sheegay, dhowr goor bay kugu celiyey, maogta. Waa dimuqraadi, si madax badan baa loo tartamaa, loo kala baxaa. Dii ay qoladaa iminka aad sheegaysaa ay yimaadaan, wax ceebi kuma jiraan dee.
Iyadoo ay dimuqraadi tahay oo aynu isla ognahay oo xisbiga Kulmiye doorasho ka dhex dhici karto, cid kastaana kusoo bixi karto, haddana waa lagu kala mudan yahay kursiga musharaxnimada iyo guddoomiyaha, soo maaha? Oo waxaa jira rag usoo halgamay in badan, xisbiga tacab geliyey in badan, rajo ka lahaa, iyo dee rag daaqadda ka soo gelaya. Marka miyay masku xuquuqba miyay sameeyiin labadaa nin?
Xuquuq anu kama hadlina, marka la tartamaya ee golaha dhexe lagu tartamaya anuu ka hadla.
Waa garta.
Ama cidi kaadida ha soo cabto ama cidi daqada ka soo gashay, cid laga celinaya ma jirtaan ku weli.
Adigana ku dhaho.
Dee waayo, miyaan muwaadin ahayn?
Waa gartay.
Yaa iga taageero badnaa xisbiga Kulmiye, haddana iga taageero badan. Waxaan ahay anigu qabaa inaan ahay qofka labaad ama saddexaad ee ugu daacadsan xisbiga Kulmiye, taa u difaaca.
Beryahan dambe waxaa la sheegaya in gacani kusoo gashay, ma waxba ka jira, Calow?
Deniyow, gacantay soo gashay, gacan waxaa la yidhahdaa seylada maarta xoole marka lagu kala iibsanayo. Waxaa lagu yidhahdaa la geli maayo, gacan baa ku jirta.
Waa gartay.
Halkaasay dee ay sheekada lahaan jirtay.
Waa gartay.
Anigu qof la kala iibsado maan arag.
Waa gartay.
Qof la kala iibsado Ma arag.
Maan arkin. Waa gartay.
Waxaase jirtaa, maanta ma joogo da wax loo tilmaamo.
Waa gartay.
Waxaan qabaa in qaabka siyaasadeed ee ka jira Somaliland aan waayo arag ku ahay.
Waa gartay.
Sidoo kalena idaacadda anigu waa mid madax bannaan
Waa gartay.
oo faallaysa qabiilooyinka iyo ka mida faalladeeda.
Siyaasaddaa ka mid a.
Siyaasaddaa ka mid a.
Waa gartay.
Wadamada deriska ah nala aba ka mid a.
Waa gartay.
Waxaa ka mid a arrimaha dhaqaalaha ka mid a, bulshada ayaa ka mid ah.
Hadba wixii soo kordha waddanka ku cusub.
Hadba wixii soo kordha un bay faallaysaa.
Waa gartay.
Waxaan si oo arko sibood uga dooran maayo dee dad.
Waa gartay. Ma yihiin nin wax lagu shubtood leedahay?
Dhowr goor. Haa.
Nin fikirkiisa hadlaan ah.
Fikirkiisa fikirka oo weliba madax bannaan.
Waa gartay.
Halka uma imaado maaragtay inaan dadka cadhaysiiyo, matala qaar kalena ka farxiyo, dee uma imaado.
Waa gartay.
Laakiin waxaan u imaadaa inaan waxa jiraan faalleeyo.
Oo taageerayaashaada kugu xidhan aad u gudbiso warka xaqiiqada.
Xaqiiqada waa intaa uun, wax kaloo meesha ku jira ma jiraan.
Waayo, waa isla fahnay. Su-aasheeda ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeye, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa hadlay, hadal macnihiisu u dhacayay midnimada Soomaaliya Sidaanu midnimadayada Etoobiya u ilaalino ayaan midnimada wadamada dariskana u ilaalinayna. Maxaa hadalkaas macnihiisu ahaa?
Muxuu macnihiisu ahaa?
Ninku nagu Xumeynayay.
Maya, halkan waxaan dhowr goor ka baahiyey dowlad innaga ina tidhaahdaa ma jirto dowlad tidhaahdaa intaynu xidhiirka leenahay, maadaama inaan aqoonsi buuxa ka haysano caalamka, ma jirto qolo tidhaahdaa Somaliland waa aqoonsantaha.
Somaliland waa aqoonsana. Waa garta.
Taa dhigeeda dhowr goor baan ku yidhi, cid waliba waxay tidhaahdaa, hadday Etoobiya tahay, Jabuuti hadday tahay, Imaaraadka hadday tahay,
wadamada inagu dhow dhow.
Kenya hadday tahay iyo meel kasta. Mar kasta oo aanu xidhiir yeelano ama ay hadlayaan, ereygaa way ku celceliyaan. Waxaa qabaa inaanu wax laga sarsa aanu ahayn.
Si madax bannaana way noola dhaqmaan.
Mar kastoo aynu tagnana sidii
dowlad madax
madaxdeena waxaa loo soo dhaweeyaa sidii dad dowlad madaxweyneyaal, dowladaha la aqoonsayay madaxweyneyaal kaabaa loo soo dhaweeyaa.
Marka
kama dhacdo dowladda federaalka iyo Somaliland mooyaane meel marka caalamka la tago lagu soo dhaweeyo qaab meeqaam ah, meeqaam sare oo mudan madaxweynenimo. Labadeedaasaa ku jira. Dee labadeena waynu tartamaynaa, ciddii tartanka ku hadha ayaa dee ayaa la arki doonaa.
Waa garta.
Oo dhowaan haddii eeba idmo la gaari doona, maxsuulkeeda la gaari doonaa. Laakiin ereygan iminkaad ku celinayso, dowladahoo dhan baa yidhaahdaa wax dhibaato ahoo inuu nagu soo kordhiyaa. Adhe.
Maxaa dowladdan kala gudboon arrimo dowlad ahaan?
Waxaa kala gudboon dowladda waxba
Etoobiya Etoobiya xidhiidh nooceeya inuu safarka ku xiga?
Etoobiya Xidhiirkeeda waxa weeye waxaa ku jira taakaleel.
Waa garta.
Taakaleel baa ku jira ama cagajiid baa ku jira ama caagataalays baa ku jira.
Waa garta. Waa garta.
Waxaad moodaa inay ku jiraan beerka jecli, xaydha jecli. Go-aan ra-iisul wasaaraha Etoobiya nin go-aan cad qaadan kara in badan baan anigu taageerayaan lahaa, waxa loo tago oo xitaa xukuumadda cusub aan ku dhaliilayay.
Waa garta.
Nin go-aan cad qaadan kara uma eka ya. Nin
Oo heshiiskii MOU siduu uga cagajiiday.
uga Dhalin lahaa. Isagay ku xidhan tahay, inaga naguma xidhna horta marka hore, maadaama ay ku xidhan tahay isaga inuu tallaabada isagu bisleeyo wuu ka baqayaa. Waxaad moodaa inuu taa aada iyo aada uga warwareegayo oo ka cagajiidayo. Marka waxa weeyaan
Dhiiranaan baa loo baahan yahay.
Dhiiranaan baa loo baahan yahay. Wax kaloo ceeba ku jira, ceeb, wax kaloo ceeba ku jira anigu ma arko. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.